Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawada meel walbood adduunyada ka joogto, soo dhawaaw, kusoo dhawaaw mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad naga daawateen. Ma runbaa in Iiraaniyiintu ay kala qaybsan yihiin, mise waa been uu Trump bannaanka soo dhigay? Waa qodobka koowaad ee falanqayntayda maanta. Qodobka labaadna waxaan kusoo qaadan doonaa yaa xukumaya Iiraan xilligani, Mujtaba Khamanaa'i, Ilaalada Kacanka, ninka la yidhaahdo Maxamed Baaqir Qaalibaaf, yaa xukumaya? Ninka ugu awoodda badan ee xilligaani Iiraan gudaheeda waa kee? Iyo qaybta ugu dambaysa oon kusoo qaadan doono Maraykanka oo shardi ku xiray in Iiraan ay ka qaybgeli karto koobka adduunka. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka Marco Rubio ayaa ka hadlaya maxayse tahay shardigu uu ku xirayo haddii reer Iiraan ay iman karaan dhinacaas iyo waddankaasi Maraykanka koobka adduunka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idiin hayaa daqiiqadaha soo socda. Akhyaaray, soo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad naga daawataan. Maalmihii ugu dambeeyey, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump wuxuu abuurayay jawi ku saabsan inuu jiro khilaaf u dhexeeya Iiraaniyiinta, gaar ahaan hoggaanka Iiraaniyiinta gudaha waddankaasi Iiraan, oo ay ku kala qaybsan yihiin habka hoggaaminta waddanka iyo sidoo kaleento habka loola gelayo wadahadalka waddankaasi Maraykanka. Maalin un ka hor markii loo rajeynayay in ay dhammaan doonto xabad joojintii uu ku dhawaaqay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, ayuu wuxuu sheegay madaxweynaha in uu furay xabad joojintaasi, islamarkaana ay furnaan doonto ilaa waqti aan la cayimin. Wuxuu sabab uga dhigay, isagoo booloxoftaynaya, inay jirto khilaaf ka dhexeeya gudaha waddankaasi Iiraan ama khilaaf ka dhacaya gudaha waddankaasi Iiraan, oo kooxaha hoggaanka waddankaasi Iiraan ay isku khilaafsan yihiin cidda hogaaminaysa wadahadalka, sida loola hadlayo Maraykanka, tanaasulka la samaynayo iyo sidoo kalento meelaha laga tanaasulayo iyo waxyaabahaan laga tanaasulaynin. Sidaa daraaddeed waxa uu yidhi, anigoo fursad siinaya arrintaasi ayaa waxaan rabaa in Iiraaniyiinta marka hore ayaga ay go'aan soo gaaraan cidda wadahadalka u gelaysa, islamarkaana ayaga ajande ay isla ogol yihiin ay soo jeesadaan ama ay soo jeediyaan, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay wax ayaga ay isla ogol yihiin oo khilaaf gudahoodana uusan ka jirin inay dhacdo. Wargeyska la yidhaahdo Axios iyo New York Times iyo Newsweek saddexdaba waxay qorayeen inuu jiro khilaaf u dhexeeya gudaha waddankaasi Iiraan, siyaasiyiinta iyo Ilaalada Kacaanka. Weliba waxay aad u buunbuuninayeen khilaaf ay leeyihiin Ilaalada Kacaanka ma ogola in haba yaraatee wax tanaasula la sameeyo xilligaani, waxayna rabtaa in dagaalka uu sii socdo ilaa ugu dambeyn waxa iyaga ay rabaan oo dhan ay halkaasi ka hirgelayaan, haddii kale inta aysan haba yaraatee wax tanaasula samayn doonin. Arrintaasi gudaha waddanka Iiraan waa laga diiday. Waxaa jiro dhowr boosti oo ay soo kala qoreen wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan, ninka la yidhaahdo Cabaas Ciraaqji, islamarkaana waxaa jira boosti kalento oo asagana uu soo qoray madaxa ama guddoomiyaha baarlamaanka waddankaasi Iiraan, ninka la yidhaahdo Maxamed Baaqir Qaalibaaf. Labada boosti oo labadoodaba ay soo dhigeen Twitterka ama barta loo yaqaano X-ka, marka aad fiiriso nuxurka ku qoran waa iskhilaafsanaa. Oo tusaale ahaan, maalmihii koowaad ee la furayey meesha la yidhaahdo Marinka Hormuz, wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan waxa uu sheegay in Marinka Hormuz uu furan yahay, laakiin brotokool ahaan uu ku furnaan doono sida ay ogol yihiin hogaamiyaasha waddankaasi Iiraan, oo maraakiibta ay tahay marka horenta inay la soo hadlaan Ilaalada Kacanka iyo ciidamada badda waddankaasi Iiraan, kabacdiina halkaasi loo ogolaan doono. Waxaa jiray markiiba boosti kalento oo uu soo dhigay guddoomiyaha baarlamaanka ee waddankaasi Iiraan, ninka la yidhaahdo Maxamed Baaqir Qaalibaaf, isagoo sheegay in Marinka Hormuz xilligaani uusan furnayn, haddii la furayana waxyaabaha lagu furi doono ama shardiyada lagu furi doono ay tahay mid ay Iiraan yeerin doonto ee aysan ahayn mid ka imaanaya dhinacaasi waddankaasi Maraykanka. Markiiba falanqayaasha caalamka waxay aad isu weydiiyeen, labada nin isma oga miya? Wasiirka arrimaha dibadda waxa uu leeyahay Marinka Hormuz waa furan yahay, guddoomiyihii baarlamaanka waxa uu leeyahay marinka ma furna. Maxaa jira? Falanqayaasha qaar waxay yidhaahdeen khilaaf ayaa jira, halka falanqayaasha kale inta ay leeyihiin habkani waa lagu yaqaanaa waddankaasi Iiraan, waana hab ay u dhaqanto, oo ayaga ayaa tiim ahaan iskala qaybiyey. Oo qaar waxay leeyihiin waxaad muujisaan inaad wax ogashihiin, waxaana isku daydaan inaad la ciyaartaan lucbo oo waali ah Maraykanka iyo galbeedka, oo waxaad muujisaan inaad waxba diidanayn. Qolo kalentana waxay leeyihiin waxaad muujisaan inaad wixiina ku dhegan tihiin, islamarkaana haba yaraatee waxaad ogashihiin ay jirin. Marka celcelis ahaan waxay noqon doontaa mar walba inay jiri doonto waxyaaba la idinkala hadlayo. Sidaa daraaddeed wadahadalku uu noqon doono mid furan, waxaad ku gorgortami kartaan iyo waxaad goosan kartaanna ay jirto. Iyadoo waxyaabahaas oo dhan ay jiraan, markii ay waxyaabahani soo baxeen.
Ayaa ninka lagu magacaabo Maxamed Baaqir Qaalibaaf oo la hadlay saxaafadda waxa uu yidhi: "Ma jirto wax khilaafa oo noo dhexeeya aniga iyo wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan. Labadeennana hal ujeedda ayaan wada leenahay, hal meel ayaanu u wada soconnaa." Wax yar kabacdi waxaa soo hadlay ilaalada kacanka, waxayna sheegeen in marinka uu xiran yahay, haba yaraatee wax markab oo halkaasi mari doonaan aysan jirin. Mar kale inta wasiirka arrimaha dibadda ayaa su'aal la weydiiyey. Waxaa la yidhi: "Adigu waxaad sheegtay inuu marinka furan yahay, haddana ilaalada kacanka iyo xaruntan loo yaqaano xarunta Khaatim al Ambiyaa oo afhayeenkeeda uu soo hadlay waxa uu sheegay in marinka uu xiran yahay, maxaa jiro?" Ninka la yidhaha Cabaas Ciraaqji waxau yidhi: "Labada arrin isma diidayaan. Marka hore inta marinka waa furnaa, laakiin markii aan aragnay in Maraykanka naftigiisa uu samaynayo in uu baaritaan ku samaynayo maraakiibta usoo socota dekedaha waddankaasi Iiraan, ama uu u diidan yahayba qaarkood in ay soo galaan dekedaha waddankaasi Iiraan, waxaan bilownay wadatashi kale, waxaana isla go'aansanay in marinka dib loo xiro. Sidaa daraaddeed wax isdiidaya ma jiraan, meeshan khilaaf ma yaalla," ayuu yidhi. Iyadoo waxyaabahaas oo dhan ay jiraan ayaa dhanka kaleenta waxaa jirta jariidada lagu magacaabo New York Times in ay warbixin dheer ka qorayso xilligan aan ku jirno horta yaa maamulaya waddankaasi Iiraan, cidda gacanta ku haysa ee maamulkeeda laga dambeynaya ay tahay. Markii Ayatullah Cali Khamanaa'i uu noolaa ee waddanka uu joogay, islamarkaana uu ahaa murshidka ugu sarreeya waddankaasi Iiraan, awoodda maamulka oo dhan asaga ayay gacanta ugu jirtay. Dhammaan go'aanada oo dhanna asaga ayaa qaadanayay: go'aanada xiriirka lala dagaalka, go'aanada xiriirka lala nabadda, go'aanada xiriirka lala wadahadallada lala galay waddankaasi Maraykanka, go'aanada xiriirka lale macdanta uraniumka ee la bacriminayo. Laakiin markuu asaga meesha ka baxay, waxaa waddankii qabsaday islamarkaana murshid loo aqoonsaday wiilkiisa, waa ninka la yidhaahdo Mujtaba Khamanaayi. Waxay leeyihiin isla dowrkii aabbihiis uu jilayay ama uu ku dhaqmayey kuma dhaqmayo, dowrkaasna ma haysto. Wargeyskani oo shalay warbixin dheer ka qoray arrintani, waa wargeyska la yidhaahdo New York Times, ayaa waxa uu leeyahay casri cusub ayaa u bilowday Iiraan, hogaamiyaal cusubna way u bilowdeen. Hogaamiyaashan cusub waxa weeyaan, uu leeyahay, generaalada ayaa hadda waxay hogaaminayaan waddankaasi Iiraan, ayaga ayaana maamulka ugu sarreeya gacanta ku haya. Sidoo kaleentana waxay wax walba gacanta ku dhigeen markii uu dhintay ama la dilay murshidkii sare ee waddankaasi Iiraan, ninka lagu magacaabi jiray Cali Khamanaayi, kaasoo duulaan ay Maraykanka iyo Israa'iiliyiinta sameeyeen 28-kii bishii Febraayo lagu dilay. Sidaa daraaddeed jariidadda waxay leedahay: warbixinadan waxaan kasoo xiganay ilaa sideed mas-uul oo waaweyn oo Iiraaniyiin ah iyo sidoo kaleenta mas-uuliyiin hore, xubno hore oo ka tirsanaa ilaalada kacanka, culummada dhinaca diinta, kuwaasoo ogsoon sida wax walba ay gacanta loogu dhigay ama loo hogaaminayo, oo ay u hogaaminayaan koox khubara ah oo gudaha waddankaasi ee Iiraan maamulaysa. Waxay leeyihiin waxaa jira ilaa saddex nin, kuwaasi oo si fiican uu u yaqaano hogaamiyaha sare ee xilligaani gacanta ku haya waddankaasi Iiraan, Mujtaba Khamanaayi. Saddexdaadii si nin ayaa waxay ay yihiin saddexdii nin ee waddanka hogaaminaysa. Waxaa kaloo jira sagaal qof oo ayagana xiriir lale ilaalada kacanka, oo ayagana hadda ah cidda ugu badan ee hogaaminaysa waddankaasi ee Iiraan. Warbixinada meelaha laga helay waxay leeyihiin Mujtaba Khamanaa'i inkasta oo dhaawac u qabo, laakiin haddana waa nool yahay. Weli waxa uu soo saari karaa warbixinno, laakiin waxa uu ku qoraa warbixinadaasi qoraal ahaan ayuu usoo gudbiyaa, mana usoo gudbiyey fariin muuqaala ama fariin coda. Sababta ugu weyn ee arrintani uu sameynaya waxaa weeyaan iyadoo dhaawaca u jiro, isla markaana uu doonayo marka uu muuqaalka kasoo hor muuqanayo in dhaawacaasi aan la arkin, si uusan ugu muuqanin nin daciif ah, isla markaana dhaawac badan uu ku yaallo ee Maraykanka ay duqayn u geysteen, ee duqayntii loo geystay raadadkii ay reebtayna, maxaa la yidhahdaa, la tacaalaya. Sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay ma raba inuu u muuqdo nin daciif ah. Weliba khudbadiisa ugu horeeya waxa uu rabaa asagoo caafimaad qaba, caafimaadkiisa uu soo bogsaday, islamarkaana xoog leh, muuqaalkiisa wejiga uu buuxinaya, islamarkaana adduunyada cidda uu raba la hadli karo, in uu marka koobaadba uu soo muuqdo. Arrintaani waxaa laga soo xigtay mas-uul reer Iiraana, kaasoo codsaday in aanan magaciisa la sheegin maadaama arrinta ay xasaasi tahay. Cidda keliya ee maamulka gacanta ku haysa ama meesha ugu sarreysa, fiktamka ugu sarreeya ama hararkiga kala sarreynta maamulka, ma aha ayaa laleeyahay Mujtaba Khamanaa'i oo keliya, ee waxaa jira ilaa saddex qof oo kalento. Saddexdaani qof waxaa laleeyahay waxay ahaayeen saddex qof oo saaxiiba ah, oo xataa xilligii uu noolaa Ninkii la dhihi jiray Ayatullah Cali Khamenei. Saddexdaani qof waxay ahaayeen saddex qof oo saaxiibo ah, islamarkaana mar walba isku xiran. Waxayna isku barteen dagaalkii waddankaasi Iiraan kaas iyo Ciraaq dhexmaray dabcan, kaasi oo socday sanadkii 1980-kii ilaa 1988-dii, markaasoo saddexda ninba oo magacyadooda aan dib idinkaga sheegi doono ay ka wada tirsanaayeen guutada loo yaqaano guutada Xabiib, taasoo ahayd guuto ka howlgeli ka jirtay ama la dagaalami jirtay waddankaasi Ciraaq dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan dhexmaray. Saddexdaa nin waxaa loo yaqaanaa saddexda saddex xagalka ah, ama maamulkooda waxaa lagu magacaabaa maamulka saddex xagalka. Waxayna kala yihiin murshidka waddanka oo hadda ninka lagu magacaabo Mujtaba Khamenei, gudoomiyaha baarlamaanka ee waddanka ninka la yidhaahdo Maxamed Baaqir Qaalibaaf, iyo hogaamiyihii hore ee dhinaca mukhaabaraadka ilaalada kacaanka ninka la yidhaahdo Xuseen Tayib. Saddexdan nin waxaa la leeyahay isbuuc walba mar ayay waxay ku kulmi jireen qada ayaga ay si gooni u samaystaan, waxayna ku kulmi jireen meesha uu degan yahay murshidka waddanka. Waxaa looga yaqaanay gudaha siyaasadda ama kooxaha siyaasadda ee waddankaasi Iiraan gudahooda waxaa looga yaqaanay saddexagalka maamulka, waxaana loo arkay inay yihiin saddex qof oo awood badan ku leh habsami u socodsiinta iyo awoodda waddanka. Ninka lagu magacaabo Mahdi Karubi waxa uu ahaa murashax waddankaasi Iiraan. Sanadkii 2009-kii ayuuna murashaxnimada uu soo gudbistay. Waxa uu aaminsan yahay in saddexdaa nin ay soo farageliyeen murashaxnimadiisa, islamarkaana ay go'aamiyeen in natiijada inta badan la siiyo madaxweynihii hore ee waddankaasi Iiraan Maxamuud Axmed Najaad, taasna ay keentay in uu guuldarro kala kulmo natiijadaasi. Natiijada kabacdina waxaad xasuusataan sanadkii 2009-kii in waddankaasi Iiraan uu ka dhacay kacdoon iyo mudaharaadyo watay rabshado, kuwaasoo ka dhacay gudaha waddankaasi Iiraan, islamarkaana lagu taageerayay ninka la yidhaahdo Mahdi Karubi. Waxa uuna aaminsan yahay xukunka inay weydaariyeen saddexdaa nin. Haddaba waxaa la leeyahay saddexdaa nin hadda waa wada nool yihiin, waxayna qaataan go'aano isku mid ah, waana midda keenaysa in ay u wakiisheen ninka la yidhaahdo Maxamed Baaqir Qaalibaaf inuu noqdo ninka wakiilka ka noqonaya ee wadahadallada Maraykanka lala leeyahay ee kala qaybgalaya. Waxaa jira ilaalada kacanka in ay ayada awoodda inta badan gacanta ku hayso, islamarkaana waxaa la leeyahay Mujtaba Khamenei inkasta oo ilaalada kacanka uu taageero badan ka haysto, laakiin haddana habka ay u shaqeeyaan iyo habka ay yihiin si tartiib tartiiba ayay ula soo qabsanayaan. Waxayna diidan yihiin ilaalada kacanka haba yaraatee inay wax tanaasulaad ah ka muujiyaan barnaamijka dhinaca hubka nukliyeerka ee waddankaasi Iiraan loona muujiyo ee waddankaasi Maraykanka, gaar ahaan arrinta la xiriirta ee bacriminta macdanta uraniumka ee hadda la bacrimiyey. Waxayna si kama dambaysa uga soo horjeedaan ayaa la leeyahay in laga tanaasulo islamarkaana meesha laga saaro macdanta uraniumka ee heerka bacriminteeda uu aadka u wanaagsan yahay ee gaarsiisan 60%. Waxayna leeyihiin meeshaasi aan gaarnay yaana marnaba ogolaanin inaan dib uga soo laabanno, hadday rabto waxay rabta hanagu qaadatee. Haddaba waxaa la leeyahay kooxdani waxaa la aaminsan yahay in ay awood gu leeyihiin gudaha waddankaasi Iiraan. Dhanka kalena waxay aaminsan yihiin in ay qarka u saaran yihiin ama hal tallaabo oo kaliya ay u jiraan in ay jebin karaan Israa'iil iyo Maraykanka oo isbarkan haddii dagaalku uu sii socdo intii ay tanaasul samayn lahaayeen. Waana midda keenaysa wadahadallada hadda in aan wax natiijo ah laga gaarin ilaa iyo markii uu bilowday dagaalka waddankaasi Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil u dhexeeya oo hadda laga joogo ugu yaraan 57 maalmood. Dhanka kale, Maraykanka shardi ayuu ku xiray haddii Iiraaniyiintu ay ka qaybgalayaan koobka adduunka, iyadoo Iiraan ay ka mid tahay xulalka u soo baxay koobka adduunka ee la rajaynayo bisha Juun iyo Juulaay in lagu qabto Maraykanka, Canada iyo Mexico. Ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo baxay suuragalnimada in Iiraan ay ka hari doonto koobka adduunka, islamarkaana ay suuragal tahay in lagu bedeli doono xulka qaranka ee waddankaasi Talyaaniga, oo asaga ka mid a xulalka laga heebaystay kubadda cagta, laakiin hadda saddexdii sane ee saddexdii jeer ee ugu dambeysay ka maqan koobka adduunka kadib markii ay soo reebtay kooxda lagu magacaabo Bosnia Herzegovina isreerreebka koobka adduunka ee qaaradda Yurub. Iiraan waxay sheegtay inay ka qaybgeli doonto koobka adduunka, islamarkaana si sharfan ay u matali doonto waddankeeda. Maraykanka waxa uu leeyahay koobka adduunka way ka qaybgeli karaan waa xulka Iiraan. Sidoo kaleento hogaamiyaha ururka kubadda cagta adduunka, waa guddoomiyaheeda ninka la yidhaahdo Infantino, waxa uu leeyahay.
Waan hubaa oo Iiraaniyiintu ay kasoo qaybgeli doonaan koobka adduunka, laakiin Maraykanka shardi ayay ku xirayaan. Waxay leeyihiin waxba kama qabna taageerayaasha waddankaasi Iiraan inay imaadaan koobka adduunka ee waddankaasi Maraykanka lagu qabanayo, iyadoo Iiraaniyiintu ay ka mid yihiin xulalka ku ciyaari doona waddankaasi Maraykanka oo aysan ka mid ahayn xulalka ku ciyaaraya wadamada Mexico iyo sidoo kale waddankaasi ee Canada. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka Marco Rubio oo hadlay waxa uu leeyahay Iiraaniyiintu way ku ciyaari karaan, wayna iman karaan gudaha waddankaasi Maraykanka, aad ayaana loo soo dhoweyn doonaa. Waan dareemayaa waxay haystaan xul aad u fiican, islamarkaana ka soo baxay isreereebka kooxaha Aasiya, laakiin hal shardi ayaan ku xiraynaa, ayuu leeyahay, shardigaasi oo ah in aysan soo raaci karin xulka qaranka waddankaasi Iiraan kooxa ka tirsan ilaalada kacaanka, oo aan ogsoonahay, ayuu yidhi, hadda in ay qayb ka yihiin ama ay rabaan inay qayb ka noqdaan wafdiga Iiraan ee imaanaya waddankaasi ee Maraykanka. Waxa uu leeyahay wasiir Rubio, Iiraaniyiinta xulalka adduunka ama koobabka adduunka ee ka qayb galeen inta badan wafdigooda waxaa qayb ka ahaa xubno ka tirsan ilaalada kacaanka. Haddii ay taasi dhacdo, waa u diidi doonaa xubnahaasi ka tirsan ilaalada kacaanka inay imaadaan waddankaasi Maraykanka, umana ogolaan doono. Magacyadooda iyo liis ay ku qoran yihiin dhowaan ayaan soo saari doonaa. Iiraaniyiintana waxaan ka codsanaynaa, gaar ahaan wasaaradooda isboortiga ama arrimaha ciyaaraha iyo sidoo kaleenta xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA loo yaqaano, in xubnahaasi aysan haba yaraatee ka mid noqonin wafdiga xulka qaranka ee waddankaasi Iiraan u matali doona koobka adduunka. Adii aragtidaada maxay kula tahay? Wafdiga u matalaya Iiraan koobka adduunka ma waxaa go'aan ka gaaraya wasaaradda dhallinyaradii iyo isboortiga waddankaasi Iiraan, mise Maraykanka ayaa liis soo qori doona? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Dhanka kale, yaa xukuma ayay kula tahay Iiraan xilligaani? Ma runbaase in Iiraaniyiintu ay kala qaybsan yihiin, mase waa huuhaa uu madaxweyne Trump rabay inuu naga dhaadhiciyo? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Mar kale waad mahadsan tahay. Intaan mar kale kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.